Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay guddoomay abaalmarinta hogaamineed ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaamineed ee Afrika oo ay bixiso Africa House, munaasabad lagu qabtay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Abaalmarintan waxaa lagu maamuusaa hogaaminta madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligan lagu maamuusay, kaasoo xalay la guddoonsiiyey, waxaana uu ku guddoomay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu qayb weyn ka qaatay horumarinta dowlad dhiska, dib u xireynta iyo weliba hirgelinta qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadal ka jeediyey munaasabadaas uu ku guddoomay abaalmarinta ayaa uga mahadnaqay Africa House tixgelinta iyo qiimeynta ay ku sameeyeen horumarka xilligan uu ku tallaabsanayo dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Abaalmarintan waa aqoonsi ku aadan adkaysiga, geesinimada iyo go'aan qaadashada shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay oo sharaf weyn bay ii tahay inaan guddoomo abaalmarintan anigu u hibeynaya shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay guulihii ay gaartay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dib u dhiska dhanka ciidamada, qaadista cunaqabateynta hubka ee muddada saarneed dalka iyo weliba ku biirista bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana si adag ugu hadlay guud ahaan horumarada dalka uu gaaray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.